Halkani waa dooxa magaalada Hargeysa oo hooy u ah qaar ka mida darbijiifta magaalada Hargeysa. Waxaanay dooxani ku nool yihiin hooy iyo huwasho la'aan, halkaasoo ay weheshadaan dhaxanta iyo roobka. Diif iyo darxumo fara badan ayaa ka muuqata, taasoy u dheer tahay gaajo iyo daroogooyinka halista oo isku ilowsiiyaan dhibta haysata. Haddaba curashada roobabowga ee ka curatay Somaliland ayaa ay u degan yihiin goobuhu biyaha maraan ee dooxyada iyo bannaanka. Dhalintan oo TV-ga caalamiga ee Kalsan TV uu ku booqday goobta ay ku nool yihiin ayaa waxay nooga warbixiyeen xaaladooda iyo roobabowga siday u wajahaan. Dhalintan oo isugu jirta qaangaadh, caruur, dumar ayaa cabasho ka muujinaya xaaladda hooyla'aan, iyagoo bulshada islaamkaana ugu baaqay inay ka soo gaadhaan.
Roobkii waa berigii buu da'ay, markaa waa berigaan meel iska hordnay nagu dulqaaday roobkii, anugu qoyan meelaan seexanan weynay. Marka waxaan
Haye,
doonaya inaan markaa laga caawiyo maaha.
waan gartay.
Hay.
Haye, hadda
May imika intan roobasha cidna caawiso weli maanan arag.
waan gartay, waan gartay.
Yaa meeshana waa isku badan yahay xaaraamintii oo tan iyo doox iyo tan iyo bdba wadaf meesha xamilayaashu.
Ha, haye,
Oo iminka waxaan doonaya in waxaan un laga qabto inaan yaa nala caawiyo inaan hay aarbarakada iyo xaggaa oo 2000 markaan helna de waan iska bixinaa, markaan weynina yaa dee gidaaradan iska seexanaa.
waan gartay. Haye, haye.
Hay.
Marka maxaad bulshooyinta islaamka aad ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsanay inaan la caawiyo. Hay.
Haye.
Inaan la caawiyo, inaan waxaan ka codsanay inaan la caawiyo, inaan waxna laga saaro, inaan meel waxbarashana la geeyo.
Anigu ugu horeyntii waxaan xabagta waxaan kusoo galay mar anigoo yar ayay hooyadii iyo aabbahay kala tegeen. Kadib duruufta waxay kuu kalifaysaa, hooyadii waxay islaanta waxay kuoranaysaa orodoo aabbahaa raac. Odaygii baa odhanaya orodoo aabbahaa raac, aniga maxaa iga yeelay tii ku dhashay wata kaa dhaqaaqadee. Kadib duruufta waxay kuu kalifaysaa labadii ku dhalay markay kala tagaan inay waxay duruufta kuu kalifaysaa inaad xabagta murugada aad iskaga baabi'isid.
17 sannadood baan derbiga seexanayey. Daruufo kala duwan oo dhinaca nolosha ah baan soo marnay annaga iyo saaxiibaday derbiga igala nool. Daruufahaasoo ka mid ah dhaxamaha igu xooga badnaa ee 2007dii ugu dhacday magaalada Hargeysa. Dhaxamahaasoo qaar badan ay ka dhinteen saaxiibaday oo ay dhaxantii dishay. Sanadadii hore, sanadkii horena roobabkii ugu xooga badnaa ayaa saaxiibaday daadkii mid ka mid ah ay qaadeen.
Sumaya Sheekh Isxaaq, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.